Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa taqaanaa websiteka wama adraaka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooyo. Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya. Luqadda afka hooyo wax ku baro, af Soomaaliga. Qof walbaa waxaa ciil tira waa afkiisa hooyo. Af qalaad aqoontu maaha, libaax ama libaaxad. Ku soo dhowaa Hurbad. Hurbad waxaa wax looga bartaa waa luqadda afka hooyo, af Soomaaliga. Cilmiga IT-ga ayaan dadka barnaa iyo luqadda Ingilishka. Ku soo dhowaa, mudane ama marwo. Waxaad hadda daawanayso waa cashir ka mid a cashirada koorsada digital literacy ee ah koorso aan ugu talagalnay la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda. Cashirkeedan waxaan ku baranaynaa waa maxay CPU ama fahamka CPU-ga. CPU waa maskaxda kombiyuutarka. Markaan isla fiirino slideka, waa maxay CPU? CPU-gu waa maskaxda kombiyuutarka, waa the brain of the computer. Wuxuuna mas-uul ka yahay geedi socodka daatada kombiyuutarka lagu soo rido. Kombiyuutarka wax walboo lagu soo rido, CPU-ga ayaa wuxuu ku sameeyaa geedi socod ama processing si uu kuu siiyo miro dhalkii ama jawaabtii laga rabay. Marka kombiyuutarka markii input wax la gelsho, process waxaa ku sameeya ama geedi socod waa CPU-ga. Waxa ku siiya miro dhalkiina ama outputkiina waa CPU-ga. Marka CPU-gu waa lafdhabarta kombiyuutarka. La-aantiisna kombiyuutarku waxba ma qori karo, waxba ma xasuusan karo, waxba ma kaydi karo. Saad og tahay, kombiyuutarka asalkiisu waa xisaab ayaan soo nidhi. Si xisaabtaas loo dardar geliyo, geedi socodkeedana looga shaqaysiiyo, waxaa qaabilsan waa CPU-ga oo laga soo gaabshay Central Processing Unit. CPU maxaa laga soo gaabiyey? Canjeelo bur u eg maahan, canjeelo bur u eg maaha, libaax. Waa CPU ee ah maanta okiyaalhan kuusoo siibta mujeedaa si aad indhahayga u aragto, wada xiriirka indhaha igada cayaarta. Okay, marka CPU waa Central Processing Unit. Waa muhiim inaad fahamto CPU waxay u taagan tahay. Waxaa lagu qiyaasaa xawaaraha uu leeyahay CPU-ga. CPU ba CPU-ga ka xawaaro badan yahay, waa ka taya fiican yahay. CPU-gu waa wax aad iyo aad u yar ee ka samaysan caag iyo macdan isku alxaman, kaasoo lagu dhoobeeyey jibab yaryar oo ku alxaman asaga dushiisa. Markaa kadib lagu dul dhejiyey motherboardka, sida halkan kaaga muuqata, libaax ama libaaxad. Haddaan itusoo itaabsiyi kaaga dhigo, wax walba Hurbad aad ka baranaysaa waa itusoo itaabsiiye, igadaa cayaarte. CPU-ga waxaa isku haysta suuqa, waxaa loolan ka dhexeeyaa laba shirkadood, laba warshadood. Labadaas warshadood magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa AMD, Advance Micro Devices, iyo Intel ee wax laga soo gaabiyey hadda aanan la garanaynin. Intelligence miyaa laga soo gaabiyey mase waxaa laga soo gaabiyey intellect? Igadaa cayaarta. Tay doontaba ha noqotee, AMD iyo Intel ayaa isku haysta suuqa CPU samayntiisa. Siinka haddaan sag sag ka siiyo maanta, igadaa cayaarta. Okay, AMD CPU yaasheeda waxay ugu magac dartaa ama ugu waqlashaa ayaantan kuwa socda weeye, waa magaca cusube, waa Ryzen. Ryzenow maxaad ahayd? Waa magaca ay u taqaano AMD CPU yaasheeda cusub. Intelna magacyada ay u taqaano CPU yaasheeda waa Core i, Core i3, Core i5, Core i7, Core i9 aa maqlaysaa. Waxaa kaloo maqlaysaa Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7, Ryzen 9 ee loo yaqaano Threadripper, ee ah midka hadda ugu khatarsan ugu dambeeyey. Okay, taa waa isla garanay. Haddaan kusii qoto dheeraado, marka CPU-gu waxaa lagu cabiraa xawaarihiisa wax loo yaqaano hertz. Marka hal hertz wuxuu u dhigmaa hal wareeg oo CPU-gu shaqa inta soo qabto, xisaab soo qabto, geedi socod sameeyo, kusoo siiya miro dhalkii. Aan kugu celiya halkaa, dib u laaba libaax. Technology ahaan waxaa lagu cabiraa xawaarihiisa wax loo yaqaano hertz. Marka hal hertz wuxuu u dhigmaa hal wareeg oo CPU-gu shaqa inta soo qabto, xisaab soo qabto, geedi socod sameeyo, kusoo siiya miro dhalkii. Waa kaa, waa fahamtaan filaya. Marka CPU-ga halkii hertz waa one cycle per second ee ah hal wareeg oo lasoo wareega halkii secondba. Marka markii lagu yidhahdo waa gigahertz, waa 1 bilyan ee cycle per second. Waxaa ka horreey jirtay megahertz ee laga soo baxay ee ah 1 milyan Oo cycle per second, 1 milyanoo oo inta wareega shaqadii soo qabtay waaye. Maxaa yeele cycle waa wareegii waaye. 1 billionna maxaa ah? 1 billion waxaa ah waa gigahertz. Hadda dunidu waxay maraysaa waa gigahertz CPU yaal ah. Markuu yahay CPU-gu gigahertz, waa 1 bilyan oo hertz oo ku socdaa sakankiiba. 1 bilyanoo jeer ayuu soo wareegayaa halkii sakanba waaye gigahertziga CPU-ga. Gigahertziga marka laga hadlayo, waxaa laga wadaa cabirka lagu cabira xawaarihiisa ayaa waxay tahay 1 bilyanoo jeer ayuu soo wareegsaday oo shaqo qabtay halkii sakanba. U fiirso, waxaas caadi maahan shaqada uu qabanayaa. Marka badanaa waa xisaab la isku daray ee binary ah ee eber iyo hal ah, saan kaaga soo hadlay hadda ka hor, soo u sameeyo geedi socodka datada. Data processing haddaan kaa maqlo, gafuurkan ku jabaa, libax, kameradana kaaga soo dhex baxa ama libaxad. Waxaad tidhahdaa geedi socodka datada. Data waa maxay? Informationna waa maxay? Data ama data taa doontaba u aqoo, da'dayana da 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 ka siine. Data ama data taa doontaba u aqoo. Data waa wixii cayriin ah oon weli la ogaanin waxa ay tahay mira dhalka. Informationna waa datadii oo la bisleeyey. Okay, fiiri, waxaan jeclaa inaan kugu fahamsiiyo waxaad maalin walba cunto, libaax. Waxaad rabtaa canjeelo inaad dubto maanta oo kale, ama gurigiinaa laga dubaa. Canjeelada si loo dubo waxaa loo baahanyaa data horta in la helo. Burku waa datadii, cajiinku waa datadii, biyuhu waa datadii. Markii la isku wada dara datadii ayay waxay noqotay cajiin oo information ah si loo dubo canjeelada. Igadaa cayaarta, maasha Allah de. Marka waa information, informationka ayaa uu socodsiiyaa. Marka geedi socodka datada, information iyo data waan kala fahmay idheh horta, waan fahmay horta idheh, libax. Yaana kaa soo dhex bixin kaamirada anoo wadac sooman, yaana kaa soo dhex bixin kaamirada. Waa ujeedaa libax maanta he's on fire, maasha Allah de. Okay, marka CPU-ga waxaa lagu doortaa gigahertz per second. Waxaad maqlaysaa 1.2 gigahertz, waa 1.2 bilyan oo sakan ayuu ku shaqaynayaa halkii wareegba. CPU-ga midba midkou ka core badan yahay aa hadda timid. Marka core waxaa la yidhaahdaa halkan chip ayaa waxaa ku dhex dhisan CPU kale, waa hal core. Mid kale waa hal core, mid kale waa hal core, mid kale waa hal core. CPU-ga marka wuxuu isku noqonayaa afar core, waxaa loo yaqaanaa quad core. CPU-ga inta thread ou leeyahay ama inta core ou leeyahay ayay ku xiran tahay dhaqaalaha aad ka bixinayso ama qiimihiisa. Marka markii lagu yidhaahdo waa 1.8 gigahertz CPU ah oo ah weliba four cores leh, afar core ah, sida loo ogaado coreka, sida CPU-gaaga modelkiisa loo ogaado waa soo socotaa. Gambar gaabanaa kuugu fadhiyaa idhabacale, waa kaa sugayaa dheh, libaax, run ku sug kombyuutarkaaga. Fadlan waxaan rabaa inaad ogaato CPU-giisa waxa uu yahay. Si aad u ogaato CPU-ga ama CPU-gaad soo iibsan doonto nuuca uu yahay, fadlan waxaad booqataa Google, download CPU Z ku qor. Waa software kooban ee aad iyo aad u yar. Halkan ku dhufo, waxaad tidhahdaa CPU Z soo deji. Hoos u soco websiteka, waxaad doorataa setup English ah dooro ee 64 bit ah hadduu kombyuutarkaagu 64 bit yahay. Download now oro. Waa software utility ah ee free ah. Waad soo degaysaa, mujeedaa halkaa waata socota. Waxay ku xidhan tahay xawaaraha internetkaaga, libaax. Waata halkaa socota. Okay, waxaan filayaa inaad la soo degtay. Markaad la soo degto, waxaan rabaa itusoo itaabsii baashu. Waxaan rabaa moogtaa inay noqoto macalin itusoo itaabsii aan kaaga barte itus. IT-gu waxuu ku baxaa itusoo itaabsii. Qof allaal qofkaa rabto weydii. Haddii maanta dhan lagugu dalqaminayo theory iyo slide keliya, wax aad fahmee ma jiraan, libax. IT-gu waa itusoo itaabsii. Double click ku sii. Wuxuu aniga hadda iigu soo degoo kale downloadka. Adiga meesha ku ah default download locationka waa ka duwanaa kartaa kayga, balse aday kugu xiran tahay. Yes ayaa odhanaysaa. Waa soo dejisay, kombyuutarkaa ku shubaysaa. Waxaad leedahay next, next, next. Okay, create a desktop icon waxaad leedahay next, waxaad leedahay install. Okay, markii installation lagu sameeyo, finish dheh. Kombyuutarkaaga desktopkiisa, okay, waxaan iska xir, ayaa waxaa soo koraya utilitygaas. Okay, utilitygaas markay kombyuutarkaaga desktopkiisa soo korto, double click ku sii ee fur. Okay, yes dheh. Saan buu loading u samaynayaa, loading ayuu saan u samaynayaa. Wax yar baa sugaysaa. Waa kaa, waa uu soo saara. Ila soco, libaax ama libaaxad. Okay, waxaan rabaa marka far waaweyn aan rabaa inaan wax kuugu dhigo hal mar. Far waaweyn aan waxaan rabaa inaan wax kuugu dhigo, libaax, ii dulqaado. Softwarekan CPU Z markaad soo kiciso, waxaa kuu soo baxaya CPU tab la yidhaahdo. Wuxuu kuu sheegayaa tabkaasi kombiyuutarkaaga CPU-ga ku jira ama midka aad soo iibsan doonto CPU-ga ku jira modelkuu yahay. Horta aniga hadda kombiyuutarka isticmaalayo waa kombiyuutar server ah.
Oo HP ay samaysay, maaha combyuter desktop caadiya. CPU yaasha la yidhaahdo Xeon waxaa loo isticmaalaa serverada iyo kombiyuutarada awoodda badan ee lagu sameeyo graphiga iyo wixii lamid ah. X5660 y code nameka ama magaca loo yaqaano lagu waqlalay waa Westmere. Westmere waxa waaye waa magaca ay ku naynaastay shirkadda Intel. Waa kaa loogadiisiina. Socketka uu ku yimaado marka waa socket la yidhaahdo 1366 LGA. Dadka soo bartay A plusta yaqaan LGA waxay u taagan tahay LAN grid array, ee ah muducyada ka soo taagan CPU-ga siduu socketka ugu fadhiisanaya waaye. Koorsada A plusta baro saad u barato hardware technician, saa u noqoto libaax ama libaaxad. Waxa oo wataa marka lix core, waa six CPU waaye. Waxay wataan lix thread. Lix core iyo lix thread waa isku mid, waxaa laga wadaa waa six cores. Waa socketka koowaad ee kombiyuutarkayga. Kombiyuutarkayga laba CPU ku xiran, libaaxa, labo labaa ku xiran. Socketkii koowaad waa isla garanay. Socketka labaad maxaa iigu xiran? Socket two ee ah laba CPU motherboardkayga ku xirane. Motherboardka CPU-ga labaadi waa isla modelkii, asagana waxaa iigu xiran six core. Si toosaa waxaa u dhacaya xawaaraha uu ku soconayo L1, L2, L3 kugu mashquulimayo. Waxaa lagu bartaa A plusta. Okay, waa isla garana hadda code nameka iyo modelka. Waxaan rabaa marka inaan kaa jaahil bixiyo model numberkaas. Waa muhiim inaad ogaato generationka uu yahay iyo goorta uu soo baxay. Qofbaa wuxuu ku leeyahay, "Libaax, anigu waxaan haystaa kombyuutar ah i5," ama kombyuutar wuxuu ku leeyahay, "Waxaan haystaa ah i7, Core i5 iyo Core i7." Waxaa jirta marmar Core i5 ka fiican Core i7 inuu jiri karo. Marka kombyuutarka maxaa lagu door bidaa? Haa, waxaa lagu door bidaa goortuu soo baxay CPU-ga iyo generationka uu yahay ama jiilka uu yahay. Jiilba jiilka uu ka dambeeyo waa ka tayo fiican yahay. Marka waxaad tegaysaa websitekan Intel ay leedahay. Haddaad shiikh Google ku qorto Intel CPU spec ee aad booqato websiteka koowaad ee kuu soo baxa ay ku qoran tahay arc.intel.com/content ww USA English English arc.html, wuxuu ku geynayaa waxa la product specification page ee ah agabyada ay samayso Intel meelihii lagu qeexi lahaa waxay ku kala duwan yihiin. Agabkaan raadinaynaa hadda waxa waaye waa processors. Processorkaan raadinayno siiba waa core processors, balse waxaan rabaa inaan ku geeyo kii anigu aan haysto serverada loogu talagalay ah Xeon. Xeon haddaan ku geeyo processorska la yidhaahdaahi, aniga waxaan haystaa mid la yidhaahdo, waxaan haystaa kan ayaan hayaa, Xeon X5660. Waa ila socotaan filayaa. X, ilaahay amarkiis, waxaa la yidhi damiin far waaweyna wax loogu dhigaa libax. X5660, X5660 waa modelka CPU-gayga ayaa waxaan ku qoray specificationka Intel ay leedahay websitekeeda ARC. Double click aan ku siiya, waxaan dhahay click search u dir. Waxaa la ii soo saarayaa CPU-gayga iyo wax walba oo ku saabsan CPU-ga kombyuutarkayga ku xiran. Waxaa la ii sheegayaa CPU-gayga horta goorta la soo saaray. Waa taa, quarter one 2010. Waxaa la soo saaray 2010-kii, saddexdii biloodoo koowaad ee sanadka. Sanadka waxaa loo qaybiyaa afar qayb: quarter one, quarter two, quarter three iyo quarter four, libax. Haa, quarteradaas afar tahay. Marka quarterkii koowaad ee launch dateka, maalintii lasoo saaray sanadka 2010 ayaa la soo saaray. Qiimihii uu ku soo baxay wuxuu ahay $1,222. Haddase wuxuu marayaa $153 oo marayaa hadda iyo bar. Waa CPU loogu talagalay serverada, aad iyo aad u ah 10 jirsaday, 10 sano jiraa, 11 sano, balse tayadiisu isma beddesho. Maxaa yeele server hardwareka waxaa loogu talagalay inay sanado badan shaqayso. Waa halkii CPU oo ku xiran kombyuutarkayga, labaa ku xirane. Wuxuu ku socdaa 2.8 gigahertz ayuu ku socdaa kiiba. U fiirso naynaastii loogu magac daray, code name waa naynaastii loo bixiyey, waa Westmere. Collectionka uu ka mid yahana waa legacy, waa laga baxay waaye. Hadda CPU lasoo saaro ma ahan. Waxaa lagu sameeyey discontinue. Discontinue waxaa laga wadaa waa la joojiyey, lama soo saaro, warshadu kama shaqaydo soo saaridiisa. Haddaan rabo marka inaan hoos u socdo ee aan ogaado CPU-gan, inaan faahfaahin dheeraada ka sii helo, faahfaahin dheeraada raba inaan ka sii helo, Wuxuu leeyahay lix core, wuxuu wataa lix core. Meeqa thread? 12 thread ayuu wataa. Okay, waa ila socotiinaan filayaa dabka intuu cunayo iyo wax badana halkan ku xusan, balse ma raba inaan kugu mashquuliyo waxaanoo dhan. Okay, kaasi waa Xeonkii waay, Xeonkii waay. Xeon waa kii serverada. Dib aan uga laabano. Waxaan rabnaa midka oo ah commercialka, midka ah ama midka loo yaqaano domestic productiga. Ma aan raba inaad ku mashquusho midka loo isticmaalo serverada, ee waxaan rabaa inaad ku mashquusho midka lagu isticmaalo desktopyada iyo laptopyada. Waa Core midka la yidhahdo waay, Core ama Pentium iyo Celeron iyo Atom. Waxaan waa tacbaan, weligaa ilaha isku gadan. Intel CPU ku qoran tahay waa laga tegey, Celeron waa laga tegey, Atom waa laga tegey, ama waxaa isticmaala hadda kombiyuutarada tacbaanka. Core at Core, Intel Core processorska la dhaho. Waxaa jira marka dadku waxay aad iyo aad ugu dawaqaan Core i9, Core i5, Core i3, Core i7. War wamaa adraaka core? Corekan la sheegayahay kow Allah ka siiye, waa maxay corearkaanu? Aan kaa jaahil bixiyo libaax. Core haddaad maqasho waa trademark ama waa calaamad ganacsi waaye ay ugu magac dartay inta core yahay CPU-ga Intel ay samayso. Core i ah marka jira family la dhaho haddii ama qoys ka mid ah qoysaska coreka ayaa waxaa la yidhaha qayb ka mid ah Core i. Core i3 waa iska tacbaan asagu, Core i5 ayaa ka roon, balse waa generationkee, waa jiilkee waaye? U fiirso, hadda waxaa la marayaa jiilkii 11aad ee Core i9. Aad buu qaali u yahay Core i9, lama gadi karo Core i9. Marka meeqa jiilow leeyahay? Wuxuu leeyahay jiilkii 11aad, jiilkii 10aad, jiilkii sagaalaad, jiilkii sideedaad uu leeyahay. Core i7 fiiri marka jiilkiisa koowaad aan tagna bal. Core i7 jiilkiisii koowaad waa la joojiyey. Core i7 jiilka afraad waa ila socotaa jiilalka fourth generation. Waxaan ku tusayaa goortoo soo baxay fourth generationka Core i. U fiirso Core i7. Marka aad kombyuutar soo iibsanayso ee aad rabto inaad meel kombyuutarada lagu iibiyo tagto, fadlan iska hubi generationkee waaye, meeqo core soo wataa. Okay, generationku yaa soo ku ogaanay. Marka kombyuutar walba markaad ku dhufato right click, ilaahay amarkiis, kaba soo qaad kombyuutar baad rabtaa inaad iibsato, qofka kombyuutarka kaa iibinaya kuuma ogola inaad ku shubto utilityga ah CPU Z. Sideen ku ogaa karaa modelka iyo generationka, macalin, ay weydii kartaa? Markii kombyuutarka lagu kala ballaqo oo lagu yidhahdo kombyuutarkii waa kana, iska tijaabi, iska fiiri, iska tijaabi, feel the fabric of the computer markii lagu dhaho iska tijaabiyaa laga wadaahe, waxaad right click ku siisaa This PC. Okay, This PC hadduusan desktopka saarnayn, waxaad samaysaa, sidee loola soo baxaa This PC, network iyo control panel? Sidee desktopka loo soo saartaa? Bal hal mar aan ku tuso. Waa ituso itaabsi iyo IT-gii aad ka baranaysa hurbad.com, hoyga hagarla'ida, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Right click ku sii meel kamid a desktopka, waxaad tagtaa personalize saad usoo bixiso This PC. Waxaad tagtaa theme tag, waxaad tagtaa desktop icons tag, halkaa tag bal desktop icons tag. Ha, desktop icons tag. Markaa kadib waxaad leedahay, haddii uu tick tickta aysan meeshaan saarnayn, ayakoo dhan tickta saan u saar. Aniga haddaan tickta ka wada qaado, badanaa recycle binka keliyaha sidaana yihiin. Waa sidaas kombyuutarkaagu badanaa. Saad u soo celiso marka wax walba tickta ka wada saar halkan oo ah waxaad itustaa This PC, waxaad itustaa magaca userka kombyuutarka ku jira. Kaaga waa ka duwanaa karaa. Kayga magacan kula jiro kombyuutarkan waa Hurbad, waa user profileka. Adiga kaaga waa ka duwanaa, magac kalowna yeela karaa, ee iska ilaali, magacaas waa ka duwan yahay. Waxaa kaloo la soo baxaysaa network iyo recycle aa la soo baxaysaa. Marka kulligood ayaan doortay, waxaan leeyahay marka apply. Apply markaa idhaahdo, waa la iisoo wada saarayaa. Waa meeshaan u socdaye. Marka waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdo sort by name. Markaa kadib right click ku sii This PC, waxaad tidhahdaa properties. Waxaa laguu soo saarayaa marka, ila soco, waxaa laguu soo saarayaa kombyuutarkaaga magaciisa, waxaa laguu soo saarayaa processorkaaga magaciisa, iyo waxaa laguu soo saarayaa modelkiisa. Waa muhiim modelkaas inaad fahamto. Modelkayga markaan ku qora searchiga, aniga waxaa ii soo baxday in la soo saaray 2010-kii. Fadlan model numberkaas inta qaadato, sida hadduu yahay Core i7, model numberka qaado, model numberka xarafka u horeeya. Marka haddaan hal mar aan slideka kuu celiyo, libaax ama libaaxad, model numberka CPU-ga kuu soo baxaya fadlan iska hubi. Haddii ay kuu soo baxdo markaa right click ku siido This PC ood property tagto, hadday kuu soo baxdo Intel Core, waa brandka mujeedaa, i7 ama i5 ama i3, wuxuu doono ha noqdo, Saddexda nambar ama afarta nambaroo ka dambayda, fadlan macnahay u taagan yihiin iga baro, aan kuu faa'iideeyo maanta. Afarta nambaroo kuu soo baxda waxay u taagan yihiin aan kuu faa'iideeyo. Afartan xaraf, xarafka koowaadi wuxuu ka hadlayaa waa jiilkou yahay, generationkou yahay. Generationku waa muhiim. Gen indicator oo ah generationka kii kuu sheegayey. Intaan muhiim maaha, waxaa ka muhiimsan waa lambarka koowaad. Markaasaad waxaad ku salayn kartaa go'aamadaada ganacsi iyo inaad qofkan kombyuutarka ka iibsato iyo inaadan ka iibsan. Kombyuutarka qiimahu joogana waxay ku xiran tahay generationkou yahay. Waxaa jiri kara marka i5 ka generation fiican i7. Aan halkaa kuugu celiyo: kombyuutar i5 ah oo waxaa jira ka fiican i7ka, maxaa yeelay generationkay ku kala duwan yihiin. Aan kuugu laabto marka meeshii ahayd hardware speckii ay lahaayeen Intel, shirkadda la yidhaahdo. Maanta haddaana meel kaa saarin CPU, habartay ragma dhalinaan ku dhaha, libax. CPU waxaa la yidhaha haddaada meel saarin maanta, habartay ragma dhalinaan ku dhaha. Waa digital literacy iyo itusoo itaabsiiya Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Libaax iyo okiyaalihii la baxay maanta, maxaa yeelay inaan wax ku fahamsiiyaan rabaa, libax ama libaxad. Lambarkan hadda muxuu u taagan yahay? Ila soco. Lambarkaas afraad muxuu u taagan yahay? Lambar 4 muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay waa fourth generation. I7 fourth generation wuxuu soo baxay 2013-kii oo soo baxay. Gadaal u laabo, gadaal u laabo, libax. 2013-kii technology soo baxday. Marka lambarka koowaadba, markaa right click ku siido oo property aad tagto, markaa right click ku siido oo property aad tagto, lambarka koowaad hadduu yahay five yahay, waa fifth generation. Hadduu yahay fourth, waa fourth generation. Hadduu yahay two, waa second generation. Hadduu yahay eight, waa eighth generation. Generationka lagu doortaa mooye, i7 iyo i5 macno ma samayso, libaax ama libaaxad. Ila soco. i5 ninth generation ama 11th generationka fiiri hadda marka socda. i5 11th generation goormou soo baxay marka? Magaca lagu naynaasana waa maxay? i5 11th generation wuxuu soo baxay 2021-dii, saddexdii bilooda ugu horreyday ayuu soo baxay. 2021-dii saddexda bilooda u horreysoo soo baxay. Waxa uu wataa afar core oo wataa. Number of coreska fiiri, afar core oo wataa. Wuxuu ku socdaa 4.4 gigahertz oo ku socdaa, waa 4.4 bilyan oo cycle per second oo ku socdaa. Ila soco. Marka haddii aad inta tagto meelaha wax lagu iibiyo, haddaad joogto waddamada internationalka, sida haddaad tagto Walmart, Best Buy, Argos, Amazon, shirkaday rabta ha noqoto, waxaa rabto, ama Maraykan joog ama dunida meeshaa rabta joog, shirkadaha waaweyn aan ka hadlaya electroniga iibiye, ama haddaad tagto suuqa Bakaaraha ama suuqa Maroodi Jeex ama meel ka mida Soomaaliya, meel ka mida suuqyadeeda haddaad tagto oo aad tagto dadka electroniga iibiya ee aad inta right click ku siido aad kombyuutarka aragto 11 lambar ah, Ilaahay amarkiis, waxaa la rabaa labada lambaroo koowaad. 11 aa aragtay, wow. Afar nambaraa la raba, mogtahay? Hadda shan nambaray noqdeen. 11 macnaheedu waxa waaye waa 11th generation. Labada lambaroo koowaad ayaa ka fiirinaya. Marka saddexdana koowaad muhiim maahan. SKU aa la dhahaa. SKU maxay tahay? Waxaa lagu bartaa koorsooyinka A+ iyo wixii lamid ah ama koorsooyinka advancega. Hadda ma rabo inaan kugu mashquuliyo, maxaa yeele cashirku dhammaamayo, laguna kala tegi mayo maanta, libax, ilaa aan ku fahamsiiyo waa maxay CPU. i5 oo 11 generationa iyo i7 oo fourth generationa, kee fiican? Xataa i7, i7 oo 11 generationa fiiri, waa jira asba. i7 oo 11 generationa wuxuu soo baxay asba 2021-dii. Waxaa la yidhahdaa 11. Marka 11 waa 11 generation, afartaana wataa. Haddaa hoos u socoto, waxyaaba badanaa laguu sheegaya. Badanaa marka waxyaabaha Afrika la keeno ama laga ganacsado oo dadka ay ka ganacsadaan maba ku jiraanba generationadan, maba ku jiraanba generationadan. Waa inaad tagtaa legacy products, waa inaad tagtaa legacy core, waa inaad tagtaa legacy. Legacy macnaheedu ay tahay wax la joojiyey soo saaristooda. Legacy maxaa waaye? Waa wax la joojiyey soo saaristooda. Legacy aan tegaynaa. Okay, legacy aad tegaysaa. Legacy halkaan ugu hooseyda tag. Saad u hesho manufacturer modelkaaga, markaad booqato intel.com, waxaad tagtaa legacy cores tag. Waa kuwaana marka, waa kuwaana legacygii, kuwaana dhana legacya. Okay, legacygii waa kuwaasaa. View all haddaan idhaahno, waa kuu soo wada saaraya generationka yihiin iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo goorta la joojiyey iyo goorta aan la joojin, wax o dhan kuu soo saaraya. Marka waxaan raba waa kuwaana. Waa kanaa waxaan rabay, waa kanaa waxaan rabay, libaax. Okay, waa kanaa waxaan rabay, waa tan exactly taan rabay, waa processoradii la joojiyey. Meeshaan ila fiiri. Okay, ila fiiri. Intel Core i7 wuxuu soo baxay kowdiisii koowaad, wuxuu soo baxay generationkii koowaad, wuxuu soo baxay Waa 2009-kii oo soo baxay, labada kun iyo hee sagaalkii oo soo baxay. 870 generation kama horeeyo. Generation si loo helo waa in la helaa afar number. Marka haddii uu saddex number yahay, macnaheedu waxa waaye waa kuwii hore waaye. Lambarkan soo qaado, yaan lagu khiyaamin. Lambarkan soo qaado, i seven aa lagu leeyahay. Soo qaado lambarkan, fiiri, soo qaado. Waxaa lagu yidhi waa Intel i7 870. 870 han soo qaado, intaan soo qaado hal mar saa u koobiye ama picture ka soo qaado. Meeshaan imaaw, specificationka kusoo koobiye, raadi marka, search u dir. Code namekiisa muxuu ahaa? Lynnfield oo ahaa Lynnfield. Legacy oo noqda. Marka legacy waxaa laga wadaa waa CPU laga baxay oon la samaynin, waa discontinue waaye. 2009-kia la soo saaray, waa saddexdii bilood oo dhexe ee ah July, August iyo September waaye. Maxaa yeele October iyo November iyo December waa fourth quarter waaye. Okay, wuxuu soo baxay Tuesday, September 8, 2009-kii, publication datekiisa waaye. Marka processorka i7 laguma doortee, waxaa lagu doortaa waa generationkee. Marka hadda waxaan rajaynayaa inaad kala fahamtay i7 iyo i5 midka fiican. Waxaad ku dooranaysaa model numberkiisa soo qaado. Haddaad mobile wadato, isla adoo taagan meesha Google gal, waxaad ku qortaa adoo taagan meesha mobilkaaga kala fur Google, waxaad ku qortaa model numberka Intel 7760 i7 ku qor. Markaas waxaa laguu sheegaa generationku yahay, maalintoo soo baxay iyo wax walba. Markaa kadib go'aan qaado. I7 kale inta fiirido computer ah, asagana generationka fiiri. Haddii i7ka iyo i5ka, i5ka uu generation fiican yahay, i5ka iibso. Maxaa yeelay yaan lagugu qaldin. Macnaheedu maahan toddobo iyo shan toddobadaa fiican, i7ka fiican maaha macnaheedu. Ee macnaheedu waxa waaye waa generationkee, waa xawaarehee aa lagu doortaa. Adeegso CPU Z iyo adeegso kombyuutarkaaga propertygiisa, adoo markaa halkaa inta qaada soo ogaanaya xawaaraha uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday cashirkan. Fadlan haddaad ka heshay, smash the likes, libaax. Waxaan rajaynayaa ani adiga inaan ku kulmi doono cashiro kale. Haddaad ka heshay, dhambaal hoos dhig aad nagu dhaliilayso ama aad nagu dhiirigelinayso. Dhukurnaantaydaba falanqee, libaax. Wax iga galaanba jirinba, libaax. Baasha waa ku faanaa, wama adraaka. Wuxuu yidhi ama buru ka xiro ama hee koofi qaado, libaax. Waa ku faanayaa bahasha Ilaaha soo baxshay. Ayada falanqee haddaa rabto, cashirka falanqee taa rabto falanqee. Falanqayn adoon hoos dhigin fadlan ha dhaqaaqin. Smash the likes, libaax. Aad baa kuu rajaynaya. Waa aniga adiga iyo cashir kale insha Allah. Mahadsanid, mudane ama marwo.